Toddobada eedaysane ee maxkamadda hortaagan waxaan ku soo eedaynay kiis isugu jira dil iyo kufsi, kaasoo ay uga wada qayb qaateen si wada jira dhammaantood. Falkaas waxaa ku geeriyootay, Allah u naxariistee, marxuumad Hodon Axmed Maxamed. Kiiskan, sidaan horey u sheegay, wuxuu dhacay 10-kii bishii afraad 2019-kii. Kiiskan ka dhacay magaalada Garowe, gaar ahaan xaafadda Waaberi, sidii aan sheegay, oo isugu jiray kufsi iyo dil, waxaa si wada jira u soo baaray oo baarista uga qayb qaatay hay-adda baarista dembiyada culus ee CID, tiimka forensic labka, ehelada gabadhu ka dhimatay marxuumaddu, Allah u naxariisto, iyo reerkii qabay. Waxaana lagu soo qabtay arrintaas, falkaas hadduu dhacay, toddobadan eedaysane. Waxaana si toos ah, marka laga reebo ninka la yidhaahdo Maxamed Sadiiq oo ahaa isagu qofkii ugu horreeyey ee gacanta lagu dhigay, tilmaamay oo sheegay lixda kale. Isagu Maxamed Sadiiq wuxuu isagu bixiyey qiraal buuxa tiro ka saddex jeer, hadday tahay haydihii baarayey iyo hadday tahay qiraal uu ku bixiyey garsoore hortii. Warqaddiin aanu hayno. Sidoo kale waxaanu haynaa video uu ka hadlayo kuna tirinayo dadka dembiga la galay, ku tilmaamayo qaabka ay u galeen. Haddaba 10-kii bishii afraad 2019-kii, goor bacad maqrib ah, ayuu Maxamed bixiyey waraysigii koowaad. Waraysigiisii koowaad wuxuu bixiyey 10-kii bishii afraad 2019-kii, wuxuuna sheegay warkan hoos ku qoran. Waxaana soo qaaday, buu yidhi, oo baabuur bas ah. Waxaa baabuur bas ah nagu soo qaaday oo nagu keenay guriga falku ka dhacay ninka la yidhaahdo Axmed Siciid Abshir. Waxaanu ahayn, buu yidhi, saddex nin: aniga, Abshir iyo Axmed Siciid. Abshir ayaa derbiga guriga ka soo booday, wuxuuna u dhacay guriga. Abshir mee horta? Abshir baa derbiga ka soo booday, buu yidhi, oo guriga u soo dhacay. Maxamed Siciid waa warka bixinaya. Ka soo booday, wuxuuna u dhacay guriga, annagana isaga ayaa naga furay. Kadib waa albaabka gajeelka meesha uu furaya, derbigu ka soo booday, kadibna gajeelka uu naga furay, buu leeyahay. Kadibna wuxuu guriga ku garaacay islaantii joogtay, way ka furtay. Kadibna Abshir islaantii ayuu qabtay oo bac madaxa u geliyey, maro yarna wuu ku ceejiyey, wayna dhimatay. Waxaana guriga baaray Axmed Cabdulqaadir Siciid. Axmed Cabdulqaadir Siciid baa guriga baaray dii falkaasi dhacay. Gurigii buu baaray, buu yidhi, wuxuuna ka helay lacag dhan qiyaastii 200,000, lacag aan ku qiyaasayo oo shilin Soomaaliya ayuu guriga ka helay oo kala baxay, buu yidhi Maxamed Sadiiq. Isaga ayaana qaatay, buu yidhi, lacagtaas. Waxaa guriga joogay, buu yidhi, wiil yar oo markii falku dhacayay dibadda u cararay. Ninka jareerka ah ee naag, ninka jareerka ahina guriga wiil yar baa joogay, buu yidhi, markii falku dhacayay oo dibadda u cararay. Ninka jareerka ah ayaa gabadha kufsaday oo fuulay. Kadib Abshir wuxuu mar labaad ka booday derbigii. Ninka jareerka ah oo la socday kolay nimankaa nin ka mida weeye, sida uu sheegayo, magaciisa muu sheegay, ninka jareerka uu adeegsaday ereyga ah, ayaa gabadha u galmooday, buu leeyahay. Kadibna Abshir sidii oo kale ayuu derbiga uga booday. Wuxuu mar labaad ka booday derbigii uu horay uga soo booday. Aniga iyo Saacidna albaabka ayaan ka baxnay. Haddaba Maxamed warkii caddaa ee uu bixiyey sidaa falkaasi u dhacay ayaa waraysiyo raggaasi lala yeeshay, midna ma qiran. Ragga kale marka iyagu midkoodna ma qiran falkaas, laakiin waxaa lagu tixraacay oo lagu soo qabtay oo meesha lagu keenay warka Maxamed Sadiiq. Sababtu waxay tahay Maxamed Sadiiq magaalada Garowe mahawiga ah ummadda joogta la arkay ayuu wuxuu ka tilmaamay oo ka soo qabtay lixdaa nin. Marar badan, ilaa saddex afar jeer oo lagu celiyey waraysigiisa, mar video laga duubay, mar garsoore hortiis uu ku qiranayo, mar uu ku qiranayo hay-adihii baarayay hortooda, intaba meelna kama u leexan.
Mar kasta intaasuu tilmaamayay magacyadooda, meelaha ay joogaan, kulli isaa farta ku wada fiiqay. Sida marka haddii aan intaa uga gudbo, marka waxa weeye ninka la yidhaahdo mar saddexaad, markaas waxay ahayd xilliga waraysiga lala yeelanayo ninkan, 10-kii, waxay ahayd 10-kii bishii afraad bay ahayd. 11-kii bishii afraad bacdalmaqrib waxaa waraysi labaad la yeeshay Maxamed guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee degmada Garowe, Sheekh Cabdinuur, si uu uga diyaariyo eedayn garsoore hortiis. Sida sharcigu uu yahayna, qofka waxaa la weydiiyaa in caddaynta uu bixiyo ay hadhow xujo ku noqon karto, ku noqoto oo ay ku caddaato. Waxaa la weydiiyey in wax dhibaato ah loo geystay, ma sheegin, garsoore hortiisa kama sheegin wax dhibaato ah oo loo geystay, lamana geysan buu yidhi. Sidoo kale waxaa la weydiiyey waxa aad kiiskaa ka og tahay sheeg. Meeshii guddoomiyuhu ku waraysanayey waxaa isna goobjoog ka ahaa xeelaliyaha guud ee dowladda Puntland. Wuxuu sheegay wixii uu horay u sheegay oo aan isbeddel iyo aakhir lahayn midna, bedel iyo aakhir midna aan lahayn. Waraysigii hore uu bixiyey uu siiyey hay'adda baarista, markii garsooraha iyo xeelaliyaha guud hor yimaadeenna iyadii oo aan bedelayn buu sheegay. La weydiiyey weliba wax dhibaataa miyaa lagu geystay, aadbataa yiri wax dhibaataa layma geysan aniga, si xornimo ah, taam ah, khayteeri ah ayuu warkaa u bixinayaa. Intaa kadib wuxuu ku daray warkiisa oo weliba sii sheegay ninka jareerkaa buu yidhi biyo badan buu gabadha ku shubay, ku daadiyey. Hadalkaa wuu ku celceliyey. Haddii aan sheegay nimankii falkaasi geey, wuxuu kaloo yidhi markaa intaa yidhi haddii aan sheego dadkii falkaa galay oo geystay, dilayna gabadhaas, kufsigana u geystay, aniga ma laysii daynaya buu warkiisa ku daray. Sidoo kale laakiin wuxuu ahaa nin carabla, mana sheegin labadaasi waraysi midkoodna inuu yahay wax dhibaato ah loo geystay, marna ma oran wax dhibaato ah baa loo geystay. Sidoo kale 29-kii bishii afraad 2019-kii waxaa mar saddexaad la yeeshay waraysi kale oo uu la yeeshay sarkaalkii kiiskan baarayay, wuxuuna iska fogeeyey inuu kiiskaas wax lug ah ku lahaa. Waraysyada markaa sidaas dhacay, markii saddexaad oo xabsiga la geeyey, la tashkiiliyey ninkan oo nimankan gaar isu noqdeen, waxay Maxamed Sidiiq ka bedeleen fikirkii hore ee ku jiray. Dad xabsiga ugu tageen ha noqoto ama iyaga dhexdooda ha noqoto, waa isku firaaqaysteen. Warkaas isbedelay, intii hore oo dhan waddadii uu hayay marna kama leexan. Sidaan hore u sheegnay, waraysigiisa koowaad wuxuu ku qirtay isaga iyo laba nin oo kale in ay falkaas galeen, nin Burhaan la yidhaahdo uuna baska ku qaaday. Burhaan ma ku jira hadda? Burhaan ya Burhaankaasi, Burhaan ma ku jiraa? Nin la yidhaahdo, nin Burhaan la yidhahdaa bas lagu qaaday buu. Burhaanada kuma jiro dadkan sida muuqata. Wuxuu sheegay sida ay guriga u soo galeen, nin walba meesha uu ka soo galay, sida uu soo galay. Wuxuu kaloo sheegay in nin midka saddexaad ee guriga dayrkiisa ka soo booday uuna iyana ka furay albaabka. Ninkii Abshir ahaa baa albaabka naga furay, waa sidii hore uu sheegayey. Afar, wuxuu sheegay in gabadha albaabka lagu garaacay ayna furtay, sidaasna guriga lagu galay. Wuxuu sheegay in gabadha bac madaxa loo geliyey, la kufsaday, maro qoorta looga xiray oo lagu ceejiyey, sidaasna ay ku dhimatay. Lix, wuxuu kaloo sheegay in Axmed Cabdiqaadir Siciid guriga uu baartay kana helay lacag dhan 200,000, muuqaal ahaan lacag iila ekayd buu yidhi. Toddoba, wuxuu sheegay inuu guriga joogay wiil yar oo goortii hooyadii falka lagu samaynayey arxandarrada ah, laakiin la hayay inta falkaasi ka soo gabagaboobayay. Wiilka waa la hayay, way qabteen. Xataa mid ka mid ah isku dayey markii wiilka yar qayliyey inuu haanta biyaha ku rido. Xataa wiilka yarka mid ka mid ah wuxuu damcay inuu haantii biyaha ku rido oo booyda, sida uu sheegay, haanta naciimta inuu ku rido. Mid ka mid ah yidhi warkadaa wiilkii hooyada ha israacin, oo sidaas wiilka tiisi baan dhammaan. Wuxuu sheegay in Abshir mar kale guriga derbigiisa ka booday isaga, sidaan hore u sheegnay. Wuxuu kaloo sheegay in Burhaan oo watay bas uu markii hore guriga ku keenay, markii dambena ka qaaday kuna geeyey Washington. Maxkamadda sharafta, ninka Burhaan la leeyahay uu leeyahay bas buu watay, haddeer raggan kuma jiro. Wuxuuna sheegayaa inuu yahay ninka baska ku qaaday, geeyey Washington. Waxaan kaloo maxkamadda sharafta u briefinayaa Maxamed Sadiiq markii uu galabtii la keenay saldhigga ee uu yidhi falkaas goobjoog baan ka ahay oo waan galay oo ragga noocaasa gala oo tiriyey.
Su'aal baa la weydiiyey, waxaa la yidhi, ma garanaysaa gurigii falkaasi ka dhacay oo falka ku gasheen? Wuxuu yidhi, haa. Ma nageyn karaysaa baa la yidhi. Haa buu yidhi. Isagoo xoraa gaari la saaray, gaari isagoo saaran inakaxee baa la yidhi. Siduu u waday wuxuu geeyey gurigii Hodan ku dhimatay, Allah u naxariistee. Iraddu istaajiyey. Wuxuu yidhi, waa kan gurigii. Haye, xaye ka soo gasheen? Sida uu hadda u tilmaamay, wuxuu yidhi, halkaasaa waxaa ka soo booday hebel, albaabku naga furay Abshir, kadibna annagu riddaanu ka soo gallay, falkuna gurigana saasaa loo galay, gabadha waa la kufsaday, waa la baartay, lacagtaas laga qaatay. Intaasoo dhan waxa weeye sidii uu sheegay, isagoo wada ciidanka CID ayuu gurigaa geeyey, aan cidi wadin, cidi tusin, qirayna inuu garanayo. Sidoo kale markii ay guriga ka baxeen nimankani oo ka carareen, laba nin oo ka mid ah oo mid yahay kii lacagta 200 qaatay ee sitay, waxaa arkay wiil ardaya oo dugsi ka yimi markaa baa arkay oo la helayo. Wiilkaasi markuu arkay nimanka, waxaa la keenay saldhigga wiilkii, waxaana la tusay toddoba eedaysane oo lagu daray shan kale. Toddobadan eedaysane baa waxaa lagu daray shan kale oo eedaysanaya, 12 qof iyagoo ah waa wiilkii yarkaa loo keenay. Waxaa la yidhi, ma garanaysaa nimankii guriga ka soo baxay? Aad tiri guriga ay ka baxeen, way cararayeen, lacagna gacantay ku sideen, muddaa jeebkiisii gashanayay. Wuxuu yidhi, waa garanayaa labadii nin, wejigoodaan garanayaa. 12-kii nin baa lagu soo dhexdaayey. Waxaa la ka soo saar, lambarana waa loo kala sameeyey. Labadiibu soo qab, labuu soo qabtay. Labadii hadduu soo qabtay, lambarada la kala siiyey oo la isku qabtay, wuxuu soo qabtay Axmed iyo Maxamed. Mar labaad ayaa nimankii la isku qalday oo lambaradii loo kala bedelay, dharkii loo kala bedelay, safkii la isku qalday. Wuxuuna mar labaad soo qabtay nimankii uu horay u sheegay oo horey usoo qabtay. Markii dharka laga bedelay, lambarkii laga bedelay, safkii iyo qaabkii u taagna laga bedelay, na iyagiibuu soo qabtay. Sidoo kale mar saddexaad baa la sameeyey sidii oo kale oo lambaradii la kala bedelay, dharkii laga bedelay. Haddana wuxuu soo siday u taagnaayeen iyo qaabkii la isku soo khalday, haddana iyagiibuu soo qabtay labadoodii. Wiilkaas waa la helaya. Waraysigii koowaad iyo kii labaad midna ma sheegin in wax jirdil ah loo geystay Maxamed Sadiiq oo qiraalka bixinayey. Waxaa xusid mudan markii uu qiraalka bixinayay waraysigiisii koowaad, labaad, si tafatiran iyo kii uu sii dhadaysiinayay intaba wuxuu u bixiyey si xornimo ah, garasho leh, qof kasta oo caqlina uu dareemi karo waxa kan uu sheegayo xaqaa'iqeeda iyo sida ay tahay uu sheegayo buu u bixiyey, u waday hawshaa. Wax uu sheegana ma jirin. Jirdilka iyo inkiraaddana wuxuu keenay intii xabsiga la geeyey oo xagga la tegey oo nimankaana isku firaaqaysan, isku cidlaysteen. Waraysigii saddexaad buu hawshaa keenay. Maxkamadda wuxuu ka hor sheegay in la jir dilay, uusan falkaasi geysan, ayna jir dileen laba sarkaal. Kadibna labadii sarkaal laftigooda ayaa maxkamadda la hor keenay. Warkaasina wuxuu noqday midaan waxba ka jirin. Maxamed markii la soo qabtay oo uu sheegay falkaasi sida uu dhacay iyo cidda geysatay, waxaa la weydiiyey inuu garanayo gurigii falkaasi ka dhacay, sida hore uu sheegay, dadkiina isaga ayaa geeyey. Maxamed waxaa raacay tiimka baarista, gurigii isaga ayaa geeyey oo tusay meeshii Abshir ka soo booday, kadibna uu ka sii booday labada jeerba, sidii buu tusay. Markii uu qiraalka ka hor samaynayay garsooraha, Maxamed wuxuu ku celcelinayay in sidaan hore u sheegay in la sii daayaan rabaa anigu nimankiina aan sheego dhammaantood. Sidaasuna nimankan ku sheegay Maxamed, walow aan loo ballan qaadin wax sii dayna iyo wax loo samayn doono, laakiin la yidhi sheeg cidda kugula jirtay haddiiba adigu aad ku jirtay. Sidaasuu ku sheegay nimankaa isagu marka si xornimo ah. 10-kii Oktoobar waxaa hay'adda forensiga laabka keentay natiijadii laga helay DNA-da ee maxkamadda hor yaalla, waxaana sheegtay negative. DNA-da waa laga waayey kiiskii kufsiga ahaa. Waxaana cad haddeer sida ka muuqata hadalka uu bixinayo Maxamed Sadiiq, qoraallada uu qorayo iyo sida wuxuu sheegayo inuu maqan yahay qofkii falka kufsiga geystay uusan ku jirin hadda nimankan. Laakiin nimankana maxkamadda haddeer u hortaagan yihiin dilkii ay iyagu geysteen, ay darafna ka yihiin dilka oo dhammaantood ay wadajir u galeen dembigaas, laakiin uu ka maqan yahay keliya maadaama uu qiray Maxamed oo sheegay intaba caddeeyey in waxa gabadha kufsada uu yahay hal qof, halkii qof baan ku jirin. Haddana waa caddahayo, wuxuu yidhi ninkii baska watay ee Burhaan uu ku sheegayaa kuma jiro nimankan oo hadda ma joogo.
Haddii laysku soo duubo dhacdooyinka isdabajoogga ah ee ka soo baxay waraysiga Maxamed, kama saarayso inuu isaga iyo ragga uu sida gaarkaa u tilmaamay ee labada ah ee guriga la galay laga saari karin falkaasi sida uu waraysiga ku bixiyey iyo xaaladdu siday tahay. Waxaan kaloo aaminsannahay inuu jiro cid la qarinayo oo ay og yihiin kooxdaani falkaas kufsiga ah sameeyey, iyaguna ay sidaasi ku wada socdeen. Nimankani kufsigaasi samayn waxay ahaayeen, haddiise nimankani aysan samayn kufsiga iyaga oo laga waayey, kama saarayso dembiga ee waa tiimka dilka sida wadajirka u geystay bay ka mid yihiin oo iyaga ah weliba. Laakiin waqtigii ciliilku kugu noqonay, maadaama wiilkii yaraa ee uu qaylo roor tegey, weliba saddexda nin ee uu yidhi guriga bay ila galeen, falkaasina way wada sameeyeen, waana nin sheegay Madhaafto iyo ciddii ku weerisay. Sidoo kale waxaan maxkamadda sharafta lagu sheegayaa inaanay suurtagal ahayn shaksi inuu fal aan dhicin oo uusan ogeyn wakhtiga la sameeyey, meesha lagu sameeyey, cidda samaysay, inuu sheego si tafatiranna uga sheekeeyo oo u eg sidii ay wax u dhaceen. Qofku wuxuusan ogeyn, falaan jirin ama uusan ogeyn, goobjoog ka ahayn, isagu gelin, kama sheekayn karo, ugamana sheekayn karo siday wax u dhaceen. Wuxuu ka sheekeeyey qaabkii guriga loo galay, meeshii laga soo galay, cidda soo gashay, qof walba meeshuu guriga ka soo galay, sidii falkaasi loo sameeyey, sidii loo dilay marxuumadda, sidii guriga loo baartay iyo ciddii baaratay, lacagta laga helay, cidda qaadatay iyo meesha laga soo saaray. Kadib sida guriga looga baxay, inuu gurigii geeyo dadkii wax baarayey, uga sheekeeyo siday wax u dhaceen. Maxkamaddu dhacdooyinkaas aan soo sheegnay ha saarto miisaanka sharciga ah, go'aanna ha ku gaarto iyada isaga laftigiisa. Sababtu waxay tahay ninkani wuxuu bixiyey tafaasiil cad buuxda oo dhamaystirta, wax yar bay dhiman. Caqliga saliimkaana sida uu garanayo, qofku markii faldhaco waxaa ka sheekayn kara oo uga sheekayn kara sidii ay wax ahaayeen qof isagu falka wax ka geystay, goobjoog ahaa baa uga sheekayn kara. Daba maxkamadda sharafta leh waxaan u sheegaynaa eedeysanayaashan maxkamadda hortaagan inay yihiin kuwii dembiga galay. Qiraalka uu bixiyey Maxamed Sadiiqna si waafaqsan qodobka 149aad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, qiraalkiisu wuxuu xujo ku yahay isaga iyo tiimka ku xeeran ee falka la galay. Sidoo kale waxaan haynaa qaraa'in ama lowth ah wiilka ardayga ah ee saddexda jeer ka soo qabtay labadii nin isagu uu arkay lacagtana sitay. Waxaa xusid mudan markii la weydiiyey marxuumadda, Allah u naxariisto, ninkii qabay lacagta guriga u ooleyd iyo wuxuu uga tegey iyo wuxuu ku ogaa, wuxuu sheegay 200,000 ee Maxamed Sadiiq sheegay inay guriga ooleyd, uuna tegey habeenkii maalinta la dilaya, habeenkeediibuu ka tegey. 200,000 baan uga tegey buu yidhi. Isaguna wuxuu sheegay 200,000 guriga in laga helay, ninka baska watayna uu qaatay, sida uu sheegay uu qaatay ninkan guriga baaray. Marka waxaa isfuraya marka oo iskeenaya kow qiraalkiisa oo tilmaamaya ee tusad meeshii kiiskaasi ka bilowday iyo meeshii ku dhammaaday oo uu ka sheekeeyey, cidda la gashay oo isagu uu sheegay dadkan.